Waa mahadsantahay Cabdifatax adeer waraysiga. Adeer, dee anigu waxaan la qabaa dhilada iyo niyad xumada ka jirta dalka in la gaaray muddo xireedkii uu dhammaaday hay'adihii dastuuriga ah ee federaalka ah ee dowladdu, ilaa haddana road map iyo waddo cad oo muuqata oo lagaga bixi karaana aysan muuqan. Ba waxaan horaba usoo marin taariikh kule, taariikhda waa la socotaa muddooyinka u dambeeyay siday wax u dhacayeen. Dowladda ka horreysay waxay waktigeeda muddo 5 bilood ah camal meelahaas, laakiin waxaa jiray geedi socod nabadeed oo iyo dowladnimo oo laisla waafaqsan yahay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, ra-iisul wasaare, madaxweyne, madaxda dowlad goboleedyada, gudoomiye baarlamaanka Jawaari, meel baa loo wada socday waqti mucayinan. Hawl baa socotay, hawshaasuna inta hawleysa malba waa loogaa, laakiin hadda taasi ma muuqato. Dowladdii ka horreysay, anigu aan ra-iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya, Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, waktigii loogu talagalay 20-kii August 2012 ay ku ekay dowladda dastuuriga ahayd ayaanu dhaarinay xildhibaanadii. 10-kii September waxaa doortay madaxweynihii. Wax lagu darsaday ma jiro. Halkii sana naloo qabtay intii baan ku dhamaystirnay.
Si wanaagsan.
Marka waa wax arrin aan uguba weeye oo aan soo marin. Dee marka dabcan de eedada waxaa qaadanaya mas-uuliyiinta dalka ugu waaweyn oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo intii dee la halmaasho ayaa kule ayaa dalka iyagaa rabay inay doorasho gaarsiiyaan xor oo xalaala. Waxaa rabay in dowladdu mid cod iyo qofka sida ku qoray dastuurka la dhamaystiro, yani wadanka laga xoreeyo Shabaab. Waxaasoo dhan wax laga qabtay ma jirto. Yani waxaan guuldarro ahayn oo muuqatahay ma jirto dhan walba.
Xilligan in lasoo gaaro iyada oo aysan jirinin wax qorshe dhinaca doorashada ah oo siyaasadeed oo lagu midaysan yahay, hay-adaha dastuuriga ah dalka iyo madaxda hogaamisana waktigoodii xilhayneed uu dhammaado, maxaa gundhigu abaa isleedahay?
Waxaa gundhig u ah dan shaksi ah oo laga horumarinayo danta caamka ahayd. Wax kale oo gundhig ah ma jirto. Waxa weeye yani madaxda dowladda hadda jirta ayaa waxay rabaan mudo gaar ah oo iyagu ay leeyihin inay tuntaan oo ka duwan midda dadku iyo dadweynuhu ay rabaan, oo ah wadankan inay ka dhacdo doorasho. Waxaa rabaa saddex waxyaabood doorashada inay noqoto mid yani credible ah, credibility waxa la yidhaahdo, oo dadku aaminsan yihiin in dowladdu ay samaynayso doorasho saxa, dadku inay aaminaan baa rabaa. Ko waxaa kaloo la rabaa inay tahay transparent, ay u caddahay dadka si wax loo qabanayo, si waadax ah oo aan yani aan boob ahayn, aan dac ahayn, oo qof walbaaba uu yani codkiisu wax u goynayo, qaab noocaasa inay oo ah transparent. Waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan in fiiri yani dadku ay aamin fiiri, xataa haddii doorashadu si saxa u dhacdo, legitimate u dhacdo, legitimate john waxay ahayd legitimacy, I'm sorry, credibility ba legitimacy. Haddii si legitimate dadku ay doorashada u dhacdo oo haddana transparent tahay, laakiin dadku aysan credibility aysan jirin, dadku aaminsan yihiin in lagu shubanayo, dee suudaa gelaysa doorashadii. Marka waxaa muuqata dadku shaki badan inay muujinayaan qaabka ay dowladda inay wax u qabatahay ama doorashada u qabatahay inay tahay qaab ayadu ay ahayd ay judgeka noqoto kii xukumayey, juryga noqoto dadkii mataqaana go-aanka gaarayay, mataqaana isuna codayso. Qaab noocaasa ayay dadku shaki noocaasaa jira. Taasaa keentay marka in la kala aamin baxo, taasaa keentay marka in dood badan ay timaado, taasaa keentay in laisku qabsado guddiyadii, taasaa keentay in laisku qabsado arrinta gobolada waqooyi see loo qabanaya, taasaa keentay in yani arrinta Gedo mushkiladeeda. Waxaasoo dhan waa shaki ka abuurmaya doorashada oo aan la aaminsanayn sidii sax ahayd oo caddayd oo xaqa ahayd oo wanaagsan inay ku dhacayso.
Dabcan mar koowaad oo dalka doorasho laga qabanayo maahan, doorashooyin dadban horeyna waa usoo dhaceen, kuwa dowladihii kumeel gaarka dabcan ay sameeyeen iyo doorashadii 2016-kii la qabtay oo dabcan midda laisla waday qodobadeeda aada ay isugu muuqaal dhawaayeen. Arrinta waqooyiga marka laga hadlayo, taariikh ahaan sidee baarlamaanadii lagu soo xulay xitaa adigu xilligaa ra-iisul wasaaraha?
Markaa ra-iisul wasaaraha ahaa waxaa soo dooranayay oo soo xulay isimo 130 kii isim, waa garanaysaa, 131-dii oday ayaa soo xuleeyey. Markaas boqolsu ka imaanay oo ma ahayn wax madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ergo wax gacanta ugu jira ma ahayn. Dabcan gobollada waqooyi isimadoodu inta badani ma ay soo dhaafaan waqooyi, inta saxda ahi oo tirada badan, inta yani saxda ahi legitimate ahi. Laakiin anigu waagi waxaan samaynay, masalan suldaankii maanta uu dhinto oo kale, Suldaan Maxamed Cabdulqaadir oo shalay dhintay, Allahu naxariiste, oo ah suldaanka ugu weyn yani Isaaq oo kale, ayaanu waxaan nidhi cid adiga kaa wakiil ah oo aad saxiix soo siisay noo soo dir, maadaama adigu aadan imaan karinin. Marka isagoo kale qofku isagu team bariis ugu soo dhufto xaashida uu yidhaahdo ninkaas ayaa iga wakiil ah, isaga ayaana soo xulaya dadkii ka imaanaya Ciidagala iyo ama Garxajis Isaaq, isaga ayaa noo soo qorayey, markaas ayaanu qaadanaynay, saas ayaanu samaynayna. Kii kalena dee way imaanayeen, wayna joogeenba dee. Hadda Boqor Burhaan waa nala joogay Puntland oo kale, ninka la yidhaahdo Beeldaajo Cali Faarax waa nala joogay, Ugaas Xasan waa Xamar wuu nala joogay, kulli Xamar bay la joogay. Marka isimo ayaa soo qorayey. Aniga weli waxaan ku dadaalay isimada soo jireenka oo saxda ahay inay soo qoraan, laakiin isim bugihii uusan waxba soo qorin. Ciddii marka imaan weydana wakiil inay samaysato. Islaam Ciise oo kale ma uusan joogin, laakiin garaasaa noo yimi. Marka qaab noocaasa ayaa wax lagu soo xulayey. Markii anigu aan wasaaraha ahaa ismaa soo xulayay. Tii dambe in actual erga soo xusho dadkii, anigu waxaan ahaa falkii arrintaa, waa la socotaayo go-aankii aniga Cumar Cabdishe aan ku wada gaarnay bishii Abril 2016-kii ayay ka dhasheen 51-dan qof. Maxaan lahayn marka? Waxaan islahayn anagu 51 qof way ka sharciyeysan tahay hal oday keliya. Marka waxaan lahayn dadku matalaad shacab ha yeeshaan oo erga ha soo doorato si qofku ugu muuqdo qof aan ni odayga qabiil keenin ama oday uusan keenine ay keeneen dadweyne soo doorteen. 51-da saasay ku timi. Hadda in la badiyo 101 laga dhigana saa ayay micnaheedu u yahay. Marka saa ayay ku imaanayeen. Marka dasaan kuu sheegay, tantii ka horreysay 51-da saasay ku timid. Waktigeeda ayaa lagu qabtay dabcan dee 5 bilood bay ku darsamay waktigii Xasan.
Dabcan midda Arrinka doorasho oo dabcan tusaale loogu soo qaadan karo midda hadda qodobadeeda laysku haystaahi waa doorashadii 2016-kii dhacday. Marka laga hadlayo waqooyiga iyo xildhibaano xulidooda, habkee ku timid? Yaa magacaabay guddiga? Sidee loo qaybsaday? Arrintaas maxaad nagala wadaagi kartaa?
Firi, waktiga isaga ah waxaa la sameeyey jiid badan baa arrintaa ka dhacay. Dan waxaa nala joogay markaa ma jirin, fiiri, aqalka sare ma jirin, so therefore Cabdi Xaashi mas-uul la midahi oo reer waqooyi ma jirin, ila aqalka sare ma jirin. Hadda laakiin waxaa jooga Cabdi Xaashi oo mas-uul ah oo ah yani markii jagada la yidhahdo ku xiga madaxweynaha federaalka oo xataa yani sharciyan ka horeeya guddoomiyaha baarlamaanka. Marka maadaama Cabdi Xaashi joogo, dabcan waxay noqon lahay tantaas inay ahaatay ahayd oo isaga iyo ciddii kale oo yani tixgelin leh oo dowladda sida gudoomiye ra'iisul ku-xigeenka oo kale inay soo saaraan. Waqtiga isaga marka waxaa jira ra'iisul ku-xigeenkii ahaa Maxamed Cumar Carte Qaalib baa joogay, laakiin isjiidjiid badan kabacdi arrintaa waxaa loo xilsaaray guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari oo danin dhexdhexaad ka ahaa arrimaha waqooyiga oo dhan, musharaxa madaxweynahan aan ahayn. Isaga ayaa marka odayaal uu soo magacaabay oo Jaam Maxamed Qaalib ka mid yahay oo ergo markaas odayaal hore waqooyi Xamar joogtay u badnaa Ayaa markaasi ergada soo xulay, markaa saasay ku yimaadeen.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.